Hal kaliya xataa ma ahan, hal kaliya xataa ma ahan. Ilmo aabuu yahay, aabo dhahayaan oo naxariisana, maxaa la dhahaye, hooyadadan aa qabtay. Alxamdulilah. Markaasa maxaa la dhahaye, gabadhii kale uuray leedahay.
Tii kale waa la farxumay.
Tii kale waa la furxumeeyey.
Adigana uura u leedahay.
Anina uuraa u leeyahay.
Adiga gabadhaad hal qof idin wada uuray.
Aniga gabadhii hal nin. Mucjiso. Tan kalena 13 sano.
Tan ugu weyn ee uurka leh hadda.
Haa.
Uurkeeda meeqa waa?
3 bilood.
Adigana?
Shan. Aniga 8 bilood. Ilmihii maxaa la dhahaye, markasba way calaacalaayaan, lugan bay ka cabaadayaan.
Lugaha marka ma socon karnay leeyihiin?
Yani haa, lugaha xanuunayo. Aniga waxaa leeyahay socodka iyo dugsiga ku naqnaqanaysiin waa malinaa neerfa miya, maxaa lahay?
Labadaba?
Haa, marba midaa sheeganayso. Maxaa waa cudi bilaa laba waxaan xabsoodo uma mari. Okay, bismillaah. Asalaamu calaykum. Waa idin wada salaamay dhammaan. Magacaygu waa Khadra Cali Cusmaan. Waxaan ahay gabar Soomaaliyeed qisa xanuun badan ku dhacday. Aniga waxaan ahay gabar yar oo walaasheed soo korsatay.
Markii hore.
Markii hore, haa. Ayadoo walaasheed markaan hadda qisadan kale igu dhacdo haddana. Bis dugsiyaan geeyey, waxbarashadooda waxbarasho ma haysanin, maxaa lahaye.
Marka ilmaha intee soo korinaysay, intee u dhexaysaa ka wadaa?
Markaas waxay aheeday aan kasoo kaxaysanayay 2020-ga.
2020-kii.
Haa. Aan kasoo kaxaystay markaas waxay jireen adiga hadda 13 ay jirtaa midda weyn. Markaas waxay jirtay 16 sano miya 7 sano meelahaas aan malaynaa. Don't know. Bis waxbarashaan geeyey, waxbarashada geeyey, way waxay baranayeen. Dugsiyaan geeyey, dugsigii wax ku baranaya, xoogaa waxbarashadooda yareeday. Mid kale fiicana liigu tilmaamay, midkiyaa geeyey.
Isla markaasba?
Xoogaa markay joogeen.
Oo markay weynaadeen.
Haa.
Oh, okay.
Oo xanuunkani ay ka kabsantay, maxaa la alxamdulilah ay ka bogsatay. Staarka maxaa lahaa dugsigaan geeyey, dugsigii wax kastoo way ku bara waayeen, midka kalean geeyey. Waa midka hadda dhibaatadii kasoo gaarayso. Bis dugsiga markaan keenay ilmihii, alxamdulilah waxay baranayeen. Macalinkooda marka wuu usoo dhawaaday macalinkii, marka macalin fiican oo iskaga dhigay ilmihii si fiican uu usoo dhaweeyey, maadaama wuxuu dhahay aabbo maxaa lahayey, aabbo kuu dayacay, waxba kaama rabi.
Aduu ku dhahaa?
Haa.
Marka dugsiga ilmaha free kugu dhiganaya?
Free aan kugu dhigay horta muddo cabaar markay dhiganayeen.
Oo markii cabaar lacag siinaysay.
Haa, cabaar ay dhiganayeen kadib.
Oo isbarateen oo isdhexgasheen oo xaalka ilmahaaga ogiy adiga.
Xagga ha ilmahu marka zaid marka igu soo dhawaaday.
Okay. Adiga asaa isku dhawaanaysiin?
Ha, ilmihii yani ilmihii oo maxaa lahayay oo dhankooda usoo dhawaanayo oo dhahay naxariisanayo kale, maxaa lahayay, ilmihii kale ka dubayo, maadaama aabahooda oo kugu dayacay, aniga lacag kaama rabi.
Oo ku dhahay?
Haa, lacag kaama rabi uu dhahay. Bis waxbarashadooda caadi way dhiganayeen.
Waa iska wataan.
Waa iska wataan.
Afartiiba waa marka?
Afartiba, haa. Marka hore saddexaan bixin jiray, halow ii dhaafay, halow ii dhaafay, free ugu dhigi jiray. Kadib wuxuu dhahay lacag laan baa kugu dhigay. Waa lacag laan buu u dhigaayay, cabaarsi ugu dhigaayay ilmihii 2024-ta markay aheeday wax ku bilaabay inuu kufsado.
Asaga?
Haa, anigana warka mahay. Oo markuu igu soo dhawaanayaba maxaa lahaye dhankaas ilmaha uba maxaa lahaye dan buu ka lahayba. Mar walba waa liisoo wici. Marka ciyaalka laba gabdho yar tan labada waaweyn maxaa lahaye wuu reebi, midaa miduu reebi.
Ma fahmin, labada yararna waa leedahay, labada waaweyn leedahay?
Maya, labada waaweyn ku dhahay. Mar kasba mid baa lasoo reebi camal, casharkii ku hartay camalaa la dhihi.
Labada ku waaweyn waa marka?
Haa.
Oo kala jira?
Kala jira markaas 9 sano. Meelahaas adiga.
Yani inta kaloo soo wada fasixi.
Haa, markaas waxaan leeyahay aaway abaayo, aaway? Markaas waxay leedahay cashiraa lagu reebay. Marka cashirka lagu reebaa la dhahayana ayada kaligeed ma reebaaye, ayaga iyo gabdho kale isku reebi. Ayaga gabdho kale markuu isku reebo kale, markii walaalaheed ay baxaan oo kale, gabdhihii kale wuu fasixi, gabdhihii kale wuu fasixi, ayadan buu reebani. Maxaa lahayay 90-ka adi intaas adi Ilaahay amarkiisa 2024-ka ilaa haddeertaan.
Oo 2026-dii maraa?
Haa. Aan la ogaaday, intaasoo dhan lama ogeeninin.
Inuu
Ono isticmaalayo oo maxaa laga kufsanaya ilmi yaraay labadaba.
Okay.
Bis kadib ilmihii yaraa markasba maxaa dhahayay sida mar si mar marka sii dambeysa uu soo dhawaanaya. Marka dambe wuxuu gaaray in maxaa dhahay Ha, yacni wuxuu gaaray in maxaa dhahay aan rabaa inaan mustaqbal camal ah oo ilmahan aabba u noqdaa rabaa.
Asaga kuu soo dhawaanaya? Asaa ku dhahay?
Haa. Bis aniga waxaan dhahay intaan sano waan soo joogay ilmahayga dartooda, maxaa dhahaye, si aan maxaa dhahaye aabba fiican u helo. Marka waxaan dhahay maadaama asiga macalinkooduna yahay oo ilmihiina u naxariisanayo, soo dhaway. Nin fiican buu iska kaa dhigay. Nin fiican buu iska kaa dhigay. Maxaa lahaa ilmihii inuu fiican yahay. Adigana waa taqaanaa hooyo ilmaheeda oo loo fiican yahay waxaa leedahay soo dhawow. Soo dhawow. Sidii marka soo dhawow ku dhahay.
Ninkii?
Haa, inaan guursadaa rabaa. Oo maxaa lahaa ilmahana oo adeer u noqdo, aabbo u noqdo, wehel ku noqdo. Bas okay, waxaan dhahay maadaama disas tahay waxna ma haysto.
Asaga?
Haa, waxaan kugu guursado maxaa lahay oo maanta guur weyn iyo waxaas kuma dhigi kari, laakiin wax walba waan kaafi karaa.
Waa kaafin karaa.
Haa, maxaa lahay noloshaada waa maareyn karaa, waa kaafin karaa. Inaa maxaa lahay isoo dhibeysaa u baahanahay. Sida xiriir badan oo ila sameeyey, jecel jecel oo ila sameeyey, maxaa lahay isoo dhawaaday. Bas waxaan dhahay maadaama saas ay tahay soo dhawaa baan dhahay. Marka familkaan keenay, familka wuxuu dhahay baay miya boo miya, haa, maxaa lahay baay waa rabaa inaan guursado, waxna ma haysti. Baayo ku calaacalay. Bas waxay dhahday wax la'aan la iskuma nacaaye, hadda gabadha maxaa lahaye aa rabti inaa guursatay soo dhawow. Meherkii wixii xataa ayagaa qaateen, ayagaa ugu meheriyeen oo maxaa lahaye wixii xataa culimada la siina xataa ma awoodoo dhahay.
Asaga?
Haa.
Soo ninka dugsiga leh?
Ha, ma awoodoo dhahay, ma awoodoo dhahay.
Dugsi soo asaga ma lahayn?
Dugsi markaas isagoo lahaay.
Ilmahaas lacag kama qaadan?
Haa, kadib.
Sidee ugu yeelaysaa marka aqliyan ama ayaga?
Naa reer kaloo leeyahay, reer kaloo leeyahay. Maxaa lahaye dugsigii waa lasoo raray. Qorshe wuxuu ii keenay aabaheygii iyo maxaa lahaye biil loo isiyaa, biilkana cidaas kama badno. Anigana marka maxaa lahaye Dugsiga kow lahay asiga soo mahan.
Fahmin, fahmin, fahmin.
Dugsiga markuu lahay dugsi kale aabihiisa dhistay.
Asaga macallin miyaa cunuga? Ninka macallin soo ma asaga?
Haa, Macalin waaye, haa.
Aabihiisa macallin miyaa?
Aabihiisna macalin waaye. Aabihiisa marka dugsi kale dhistay, dugsigan kalaa loo soo kala wareegtay kulli marka.
Ilmihii dhan?
Haa, intaa loo soo wareegtay. Bes.
Dugsigii asaga lahaa dugsi aabihiisa lagu daray?
Haa, lagu daray.
Okay, so aabihiisa wax siiya.
Kadib marka wuxuu dhahay aaway maxaa lahay, soo wuxuu dhahay ma awoodi ani reerkaas, maxaa lahay biilka aabihiis iyo reerkaasaa qaataan. Aniga marka wax ma haysti, maxaa lahay, laakiin wixii oo zaa'id ii yimaado kale wuu maareyn karaa. Maxaa lahay biilkaaga iyo adi waxaada iyo ilmaha adiga wax banaanka igama imaanaya u dhahay aboobe iyo ku dhahay. Eedeeda iyo waxeeda dhibkeeda banaanka igama imaanaya. Bis balantii u qaaday, waa isguursanay, waa lagu meheriyey, waa soo dhaweeyey. Ninkan guur iyo waxaas maba ka ima aheene, dan kaluu lahaa ilmihii oo maxaa lahay si usoo dhawaadaan oo si usii helo qorshihiisa aheeday mar walbo. Hadda markaan kala harnoo kale amase dugsiga aan ka baxsadoo kale ilmihii ma helayo mahano oo sida uu heli jiray markasbuu isticmaali jiray.
Isug bal, ninka ilmaha dugsiga kufsanaa?
Haa, markaas.
Labadaba?
Labadood marba mid Ha, mise ma ogo.
gabdhood. Labada gabdhood isma ogaa?
Isma oga, haa, marba miduu qabocani mada miduu Dugsiga wada dhiganayaan.
Dugsigay wada dhiganayaan? Miduu soo reebanaa? Cashari ka bixi weysa.
Miduu soo reebana. Cashri ka bixi weysay.
Tan kale usoo fasaxa.
Tan kaloo soo fasaxay.
Tanuu isticmaala ma?
Haa.
Beri
Ilmihii waxba kuma sheegayaan ilaan maxay wuxuu sheegayna wuu afku ku qabtay, wuu u hanjabay. Maxaa lahay hanjabaad zaid oo cadaadis u saaray, wuu u hanjabay. Ilmihii waxba kuma sheegaan 90-ka ilmihi. Marka wuxuu leeyahay mararka qaar marka oo wuxuu leeyahay "Gabadhaas iisoo diro, waxaan u dirsanay wax iigu soo dhib camal."
Aduu ku leeyahay?
Haa.
Waa markaas guursan doonta kadib?
Intaa isguursani waaye.
Oh, okay.
Daras yani dugsiga iyo waa isku dhownahay guriga camal. Maanta maxaa lahaye qadada lama keenin macalimiinte, qada yar noo soo dhiib camal. Waana been. Gabadhi markaa u dirayo kale way diideysaa. Maxaa lahaye xanuun bay sheegan cilmihii markasba 90-ka lagu inba xanuunaya leedahay. Maxaa lahaye istaal xataa waan geeyey, neerfo waaya miyaa aan dhahay, daawo neerfo sii. Waxba lama sheegayaan, waxna ma ogi, waxna ma dareemayo.
Okay, labada gabdhood tan ugu weynaa 9 jirta miyaa 8 markaa?
10 sano, tan kale 9 sano jirta, 2024-ta.
Hadda 13 sano jirtaa midda weyn. Tan kalena 12 sano jirtaa.
May qaangaarin baa umaleeyaa.
Markaas may qaangaarin.
Wuu isticmaalaya.
Ha, ma qaangaarin markaas. Qaangaarkooda hadda dhab bay qaangaareen bas.
Okay, so labadan gabdho, labada cunug wuu isticmaalayaa. Kadib wuxuu is yiri amay kaa dheeraadaan.
Haa.
Aduu ku imaaday.
Anuu ii imaaday.
Wuxuu ku leeyahay waa kaa helay.
Aan ka hela, aan isguursano, ilmaha maxaa dhahay aabbaha u noqdo, maxaa dhahayay inaan garab ku ahaadaa rabaa. Markaan waxaas dhahay weela u baahantiine, intaan waa soo sugtay, maxaa dhahay maadaama macalin fiican yahay.
Oo intaan ilmaha free wax ugu dhigaya.
Ha, oo free u dhigaya, soo dhawey, wehel aan ii noqday. Weelaa kuu noqday, weelku maxuu noqon, waraawo igu noqday, ciyaalku igu cunaya.
Okay, wuu kuu soo dhawaaday.
Wuu ii soo dhawaaday.
Waa isguursateen.
Ha.
Xaas kalena waa leeyahay.
Xaaskan uu leeyahay. Aniga asi hadda dhaba baa isguursanay bish sanadka hadda dhamaanaya 2010 iyo 25-ta.
2025.
Bisha 12aad.
Aa isguursateen.
Isguursanay. Uurkan hadda 7, 8 bilood ah bishaan ah, 9 bilood baa isqabnaa sigaran.
Uurka aa leedahay hadda?
Haa.
Hadda meeqaa tahay?
8 bilood.
Okay, aha, waa isguursateen horta.
Waa isguursanay, haa.
Gurigaa ku imaanaya.
Gurigu imaanaya.
Nin iyo xaaskiisaa tihiin.
Nin xaaskiisaan hana soo mahan.
Ha.
Markii eerooneedba inta isguursanin, markaas dugsiga ku isticmaalaya maana ogaan jirin soo mahan. Hadda marka wuxuu isku dayay markaan guriga ka baxo way isoo dabamari dhaqso.
Ilan gurigaa saas kale.
Haa, guriga asaa iska leh, anigana suuqleyaan iska ahayo, ilmihiyaa u xamaalanaya.
Kama shakinaysid.
Kama shakinaya, ilmihiina wax iguma siiyo, bil kama haysti, wixii uu sheegaya dhan wada beenay noqdeen.
Ballanqaadkii oo ku caawinaya, ilmaha kula korinaya.
Balaqaadkii haa, Oo kula korinaa, maxaa lahayay, waxa aad u baahan tahay banaankaas lagama maqlaayo, waxba shinshin lagama hayo. 90-ka wuxuu leeyahay sidaa wax u filaayay, meeshaan wax ka rabay meesa naqanin, intay ka dhacday mar walbo.
Okay. Aha. Marka waxaad tidhi adiga waa iska xamaalinaysaa.
Waa iska Xamaalina, haa.
suuqa. Gurigu imaanaa.
Haa, anigana banaana ma geynayo. Waxaan leeyahay boobi iyo ha u sheegin, iska daa, ilaa isbedel buu keeni doonaaye. Maxaa lahaye, iska aamus, iska dulqaado.
Okay. Aha.
Aniga Haa, waa se banaanka ka xamaalinaya, barbaraale maxaa iska gadgadaya, keegagoo yar aan banaankaas ku gadgadaya.
Gurigu kusoo dabamaraya marka.
Uu isoo bici, ma baxday, ma hadda ma baxday? Haa, haye, dugsigaan joogaa uu leeyahay. Is markuu imaanay.
Guriga.
Gurigu imaanay, haa. Gurigu isoo dabamari, ciyaalkii oo dugsiga laga soo degay guriga wada joogaan oo kale, telefoon uu dhiibi, midda kale uu qolku la geli.
Iyo telefoon u dhiibaya?
Ciyaalka kale way is wada joogaan soo mahan.
Ilmahaaga kale.
Haa, way wada joogaan soo mahan. Soo ilmihii kale in la iska mashquuliyay soo mahan. Telefoonku buu u dhiibay. Telefoonku siini, midan kale oo hoos ka qajurufani, ayadoo diidan diidan, marka dambe waxay dhahday maxaa marka sababa, marka dambe lii sheegi doona, markaasaa sii weydiin doonaa, marka ii sheegaysaa in oo maxaa lahaa waxaas dhan ilmaha telefoon Sii jiray, haa, la samayn jiray.
La samayn jiray.
Waxaan dhahay sida marka maxaa dhahay oo waxay dhahday anigoo mobilo anigoo iska ciyaaran uu imaanaya, ma ciyaaraysin, haa, telefoonkiisa furaya dhahday, ama telefoonka ugu tago kale iyagoo iska fiirsanaya, wuu qanjurufani, soo kacuu leeyahay. Si isku adkeenays marka dambe markay soo kacdo, kaale wax ii doonuu leeyahay hebel, xijaab uu soo qabanay, xijaabkii qaadanaysa, waxa bixaysa uu ka dhigaya, qolka kale uu gelinaa, ilmihii kale iska mashquulsan telefoonka is fiirsanayaan, cunugtii meeshii uu ku cadaadinaya. Bes kadib se adigu way soo socotay, bilooyinkan oo dhan maanan dareemeynin. Ilaahay amarkiisa, ilaah buu yariista kale uur kusoo bixiyey.
Yariistee?
Tan 13 ka jirta, midda weyn laba toban, 12 iyo 13 ay kala jiraan soo maahan.
Aha, haddii ayadu u weyn tahay, maxaa yariista u leedahay? In laga weyn yahay camal u ekaanaysa.
Okay, midda weynaa uur kusoo baxay. Cunugtii xanuunsatay, aniga mana fahmin, mar walba wuu isoo wici.
Asaga?
Haa, jimcahoo kale, khamiistii oo kale, dugsi ileen ma jira moogtahay, dugsi waa fasax, anigana gurigaa joogaa jimcihii khamiis oo kale, guriga ayagaa joogaan, ayagaa la joogaa soo mahan. Ma imaan kara soo maha. Wuu isoo wici, wuxuu leeyahay hebel iisoo dir, gabadh yar, gabadh weyn iisoo dir, waxbaa u dirsanaya. Waxaan leeyahay haye, ama cunto iisoo dhiib, gaajo ay haysee.
Dugsiga?
Haa, dugsigaan joogaa, cunto iisoo dhiib.
Yacni maalmaha kale ee dugsiga jiro Adaaba joogin, soo gurigu imaanaya.
Maba ogey soo maha. Haa.
Sabtidii, khamiistii, jimcihii adiga guriga joogtin, wuxuu leeyahay guriga dugsiga ugu soo dir.
Joogo hore, wuu isoo wici. Dugsiga igu soo diray hebel, waxaan dirsanaya. Bis cunugtii waxay leedahay ma baxaayo hooyo, ma rabi. Maxaa ku diidaysaa? Orda hooyo, adeerkaa waaye, maxaa laa gaajaa hayso, hadduu cunto rabo kale gaajaa hayso, ord, ceeb waaye, bax u geey. Cunugtii aan dirqini, anigana ma ku ogi.
Ilan meesha xanuuna kalaa ka jiro. Ilmihii maxaa la cadaadis badan aas oo saaraya, mana ogi. Cunugtii aan qasbi, ayadoo oonaysay bixaysaa, hooy waa sasabay. Waxaan dhahay, adeer waaye, maxaa sameynaa, ceeb waaye, maxaa lahaye, wuu ku baahan yahay, orta ugeey cuntaan ugeey ee dhaqsi soo laabo. Gabar kale aan ku daray xataa, orda baayaha israaca isweheshada, yarista kale ka yar oo midda yararoo kale aan raacsiinay. Bis markay israacaan oo kale, midda kale qolkuu gelini yarista. Yarista kale markaan ku daroo kale, wuxuu leeyahay, cadee inta fariiso, mobilkan isticmaal, Ikraam hoos iyo banaanka waxay ku danaysaa baayo oo been ah inay yacni oo kala mashquuliyo rabaa.
Aada u faham.
Ma fahantee? Cunugtan intuu fariisani telefoon buu u dhiibay, cunugta kalena waxay doonto ka dhigi, qolka kale dugsiyada qolalka kale la galay, dugsiga qolol weyn waaweyn waaye.
Adna waa isqabtay markaas?
Maxaa, waa isqabnaa.
Okay.
Reer kalena wuu leeyahay.
Okay, kadib adise wax ku ogaan rabtaa marka?
Kadib waxaan ku ogaa rabaa yaristii xanuunsatay, midda weyna xanuunsatay. Midda weyn markay xanuunsatay, periodkeeda kasoo daahay. Periodkeeda ma lahan, way xanuunsan tahay, maxaa ka qaldan cunugti? Malaria ma haysat? Daawo malaria sii, daawo malaria siini, waxba kama tarayso, way matagaysaa, way xanuunsan tahay, qandhaa hayso. Bis adii waxaan siini, maxaan oo ii sheegay, dhirdhirtan caadada caadada wararka u fiicantaha la dhaho kale, xulbo kale waa u karkarin. Waxaan leeyahay hooyo, maxaa leeyahay, marmarka qaar way dhacdaa caadada cusub, maxaa leeyahay, inay soo daahdo kale, marmar bile iska maqnaataa amalaynaa, caadi baa hooyo, way ku imaanaysa inshaa, xanuunkan waxaas asigaa sababaya is leeyahay, ilan uuraa meesha ka jira nin ma ogi, uuraa meesha ka jira ma ogi. Bis cunugti markuu sabsaa saas u dhahayo, marka dambe Ilaahay amarkiisa walaasheedan baa soo bacday, gabadha see naqatay abaayo? Waxaan dhahay, weli way xanuunsan tahay, maxaa dhahay, periodkeedana weli ma imaan, ma aqaan wax qaldan baayo. Marka waxay dhahday, way shakisay marka, weli ma matayaysaa ay dhahday, ma xanuunsan tahay? Okay dhahday, way soo baxday, haye iska dhahday, aniga suuqana wa jiro oo kale, way imaaday. Waxay dhahday, gabadha waan wadaaya dhahday, istaalaan u wadaaya indhaha, maxaan dhahay, markaas indhaheeda xoogaa aragtideeda yar. Takhtar indhaha, maxaan dhahayaa, cunuga waan wadaaya, ayadana waan ku darayaa. Ay ugu dhahday. Testiga uurka lagu baaro, ilaan qof weyn waayo, kaa weyn oo way shakinaysaa mogtaa, 2 bilood cunug periodkeeda u imaanayn, haddana way matagaysaa la dhahayo, way shakisay. Testiga hore soo gadatay, guriga markay imaaday, gabadhii wacday, waxay dhahday, hooy hoo, musqusha galay, bax ee kaadada kasoo shub. Kaadadii soo shubtay, way keentay, way fiirisay, bis uur bay aragtay. Marka gabadhi way argagaxday, yarista may u sheegay shibay dhahday, ani xataa iima sheegin. Waxay dhahday, way isoo wacday anigoo suuq jiro, waxay dhahday, gabadha baan wadayaa, maxaa lahaayey, dhakhtarka indhaha aan beri balasanahay, hadda xaafadeeda aan isku kaxaysani, meeshaasaa, maxaa lahaay, beri ka baxeenaa.
Marka xaqiijis zaaid ay sii rabtaa.
Ayada haa. Inay sii xaqiijisay rabtaa. Anigana wax inay ii sheegta ma rabta, anay ii baqaysaa. Maxaa lahaay, way kaxaystay gabadhii, xaafadeeda la aaday. Habeenkii marka ciyaalkii ay kala seexisay, waxay dhahday, anay ila seexanaysaa, kaala qolkayga imaaw gabadheeda.
Gurigeeda la jooga?
Haa, gurigeeda.
Ayadaa kuu sheegaysa marka aad mala joogtid?
Haa, mala jooga. Waxay rabtaa inay hadlo ee weydiisay rabtaa, soo mahan, si ku ogaato.
Isbitaalka wax may kusoo ogaatay? Baaritaanka lamay samaysay?
Ya, baaritaan kale waa la simi rabaa.
Weli ma la marin ba?
Weli lama marin.
Oo beri u
Testigan haa. Testigan markay aragtaba, isbitaalkaas kaloo dhan wayba ka baaqataba, warkiisa dhan waba, maxaa lahaye, inay meesha iga kaxeyso oo yani wax soo ogaato bay rabtay. Anigana waxaan leeyahay, ileen dakhtaro waa u raadinayay, lacag uma haysti, maxaa la maadaama jaanis ay tahay abaayo ah cunugeeda kaxeynayso, haddii ku daraysa, ha, okay, alxamdulilah, jaanis waayaba. Ayada markasba marka aragtideeda dhib ku ahaa jiray, alxamdulilah aan dhahay.
Habeenkii marka habrartii iyo gabadhii?
Habrartii gabadhii guriga isa ku haleen. Way wareysata marka, waxay dhahday, maanta kaadadan kaa qaadaya ma aragtay? Dhahday, haa. Maxaa ka sameynaya? Dhahday, ma ogiya dhahday. Waxaan ka baaray dhahday, uuraan ka baaray, uuraan ku arkay dhahday, qofkii yahayna waa arkay dhahday. Waa markii meesha, maxaa lahaye, cunugta ee furd ee maxaa lahaye, horta intaa waxaas dhan dhicin, uurkan waxaas ay bilaabeen, markaasba cunugta markaa imaado, mar dabaqa koray jirtaa, marna balkoonka igu sugaysa 3 saac habeen oo kale markaa imaado kale, asagoo guriga joogo, inta uurkan waxaan la ogaanin. Hadalaan kasoo tagay. Bis markaan guriga imaado kale, cunugtiyo banaanka taaganoo liftiga igu sugayso kale.
Tan marka gabadhaad kuu weyn waa?
Weynta, haa.
Asigoo uu joogo markaa imaanayo kale ya.
Oo markaas guriga
Habeenkii intuu leeyahay oo kale, haa, oo guriga joogo kale, cunugta banaanka taagan, marmar balkoonka kor saaran tahay. Waxaa leeyahay, "Maxaa hooy, maxaa banaanka joogtay?" "Hooyadaa ku sugaayay," leedahay.
Ninkiyaa guriga jooga?
Haa, gurigay ka baqaysaa.
Adna ma ogid?
Ma ogi, haa.
Adiga laakiin maxaa yani Akhriskaaga maaha, yani dadku waa la qiimeeya, soo ma?
Ma dareemin. Dadka anigana ma qiimeyn. Waxaan isleeyahay qofkan marna maskaxdeeda kuma soo dhicin, kama shikin, shaki yar igama gelin. Maxaa dhahay, markaan joogo si wanaagsan ugu dhaqmi, aragtidiisa kor, wanaagiisa, hoostiisa uu ka qarsan yahay wixiisa, anigana ma ku ogi.
Marka taas arki jirtay?
Haa, markas.
Laakiin waxaas dhan waxaa ka fikiraysaa
Marka dambe, haa, soo xasuusanaysaa.
Okay.
Cunugtii oo markas balkoonka kor jirto, "Maxaa qabowgaan ku taaji hooy, maxaa banaanka?" "Hooyadaan ku sugaayay." Ayadoo xanuunsan xataa hadday tahay, xataa balkoonka hore ay taagan tahay, marmar hoos ay fadhisaa. Maxaa lahaayay, ma jiifanayso cunugtii oo walwal iyo waxaa ku furfuran, haddayba dabaqa iska tuurin ay ku sigatay. Soo markas balkoonka kor 13aadkay tegaysaa. Markas ciyaalka waxay dhahaan, "Hooyo, markasba Ikraan koray aadaa."
Maybe waxbay ka fikri jirtay.
Haa, hooyadana ma u sheegi karto.
Qalbigay ka xanuunsanaan jirtay.
Haa, hooyadana ma u sheegi karto, cadaadis weyn waxay leedahay. Marka ii sheegay oo la dhaho, "Maxaa usoo daahdoo kale, maxaa usoo daahdoo kale?" aan dhaho kale, waxaan ugu diroo kale, u dhiiboo kale, been buu usoo saarani. Wuxuu leeyahay haddii ku dhahdo, "Hooyo, intee kasoo daahday?" "Meel fogo ii dira dheh."
Oh, okay.
Haa, "Meel fogo ii dira dheh," oo leeyahay. Cunugtii xanuunsan, maxaa dhahaye, way imaanaysaa, qolkii iska galaysaare. "Hooyo, maxaa saa ugu soo dahday?" "Hooyo, meel fogo ii dir, waa soo daalay," ay leedahay. Bis. Cunugtii marka maxaa lahaye.
Ku soo laabo marka markii habarta test garaysay oo habeenkiis la joogaa.
Haa.
Waxbay hadalay ka raadinaysaa.
Hadalay ka raadinaysa, soo maha? Waxay dhahday, "Kaadadaada uuraan ku arkay, qofkii ku yeelan oo uurkaas leeyahan waa arkay," dhahda, "meeshaan ka dhex arkay." Ilan wax cunug yar waaye, ma taqaano. Waxaas run in been tahay ma garanayso mahan. Qofkii yahay meeshaan ka dhex arkay, meeshaa ii sheegaysa, haddii kale afkaaga ii sheeg. Qofka uurka leeyahay meeshaasaa laga dhex fahmaya, dhahday.
Yani waxay rabtaa Ka keento, been u sheegay oo runta ka sheegsiisay.
Haa, waxay rabtaa inay hadal ka keento. Runta ka sheegsiisa. Cunugta markaas oohin iyo waxay gashay iyo qalqal. "Hooyo, Macalin Maxamed waaye, Macalin Maxamed waaye." Oohin iyo waxay isku dardartay, maxaa la dhahaye, wax walbo. Gabadha kale xataa inay isticmaala ayadaa sheegi rabto. Marka maxaa la gabadha kale inay ku jirto lama fahmayo, ma ogtahay, ma ogaaneen. "Hooyo, Macalin Maxamed waaye, ase waaye, asaa markasba." Goormee, maxaa la dhahaye, waxaan dhan soo bilaabay 2024-ta, maxaa la markii ahayd dugsigaas aan dhiganaynay, markaasuu igu bilaabay, maxaa la dhahaye, uu ii cagjugleeyey. Markaas wuxuu leeyahay, "Haye, xasuuso, saasaan ku yeeli."
Waa ku dilaa.
Haa.
Haddaa sheegto.
Haa, wuu ku qali. Intay ka dhacday xataa ani keligay maahan, abaayo xataa way ku jirtaa, gabdho kale xataa. Markaas dugsiga ugu wacan jiray qolkaas, maxaa dhahay, ani keligay ma ahan. Oohin iyo waxay isku dardartay cuntu waale inay waalato. Waxay rabeen way dejisay, tartiibay dhahday, "Runtii ii sheeg tartiib, adigana waxaa laguma yeelaa, qofkaasan baa lasoo qabanay tartiib." Cunugtii way dejisay, si tartiiba wax uu sheegtay. "Hooyo, waxaa dhahay saas waaye, cunug maxaa dhahaa wuu ii cagjugleeyey." Muxuu ku dhahay? Waa ku qalaada wax sheegtay. Qalitaan keligiis iyo cagjugleys keligii ma ahan, waxyaalo buu siiyey, sixir iyo waxaday ku aamusiyey. Ilaan cunuga si walba loo cagjugleeyo, cadaadis la saaro, simbere tartiib buu kugu sheegay xataa mogta waxaasaa rabaaye, hooyo, qof ha u sheegin xataa wuu ku dhihi, mogtahay. Markasbana waxaan leeyahay, hooyo, nidaamkaas qofkii kula imaadoo kale, hadalladaasoo kale waan ka sheekaysan jiray, waan dhihi jiray, "Hooyo macaan, dugsiga qofkii oo maxaa lahaay wiilal oo kale ul kugu dhufanayo kale, si qaab daran hadduu kuu tumo kale, ii sheeg. Maxaa lahaay, khalad waayo waxyaalahaasoo kale, dabadoo kale haddii ul kaaga dhuftoo kale way khaldan tahay." Waxyaalahaasoo kale u sheegi jiray. Marka cunug waxaas u sheegaysoo kale, hadallada kale wuu kusoo dhici lahaa mahana wuu kuu sheegaa, soo ma? Laakiin cunug afka laga qabtay.
Marka waxaa aaminsantaa inuu wax siiyey oo
Haa, markaa dambe aan la ogaan doonaa quraan la saaray cunugtii.
Oh. Okay.
Soo marka cunugtii meeshii Haa, oohin iyo walwal iyo waxay isku dardartay waali oohin.
Habaryartii marka waa u sheegtay.
Tartiib way dejisay, habeenkii way seexatay. Anigana way ii baqaysaa, maahe haddaa u sheegto dhiig kar kusoo bodaa, xaamilo.
Walaashaada?
Haa.
Oh, okay.
Meesha iidoo joogto iima sheegin. Way soo baxday, takhtarka kale geysay, way soo hubsatay. Takhtar kale geysay, way soo hubsatay inay waxaan xaqiiq yihiin. Maxaa laa gabadha kale waday, wixii dhan waa wada xaqiiq.
Okay, gabadhii yariista kale ayada la dhalatay ka yareed oo adiga dhashay gabadha.
Haa, taas horta.
Ayadana waa la baaray.
Waa la inta baaritaankaas markaas waa la socday. Tan horta kow way soo xaqiiqsatay inay uur leedahay oo bikranimadeeda la jebiyo intaasoo soo maxaa la dhahay meesha wax hadda hal mar la kufsada keliya ma ahan.
Uur way leedahay.
Naagnimo Caadi buu u haystayba cunugtii. Markas buu wacanaya.
Uurkeedana waa cusub yahay.
Uurkeedana waa hadeertaan, haa, waa intaa hadda oo xanuunkan iyo waxaa jiray jimcadii ugu dambeysay. Markaas waxaa la dhahay goormee kugu dambeysay oo maxaa la dhahay inuu ku qabsado oo maxaa la dhahay oo ku wacdo, haa, oo ku farxumeeyo? Waxay dhahday jimciyaha, jimcahaas ugu dambeysay. Waa Jimcaha waxay aheeday 16ka bishii hore, 15ka, 16ka bishaan hadda lasoo dhaafayay.
Maba dheer.
26, 26ka aheeday, 26 aan dhahay bisha.
Bishii hore.
Bishii lasoo dhaafay.
July.
July maana.
Hadda August, hadda July waa ku jirnaa, waa dhamaatayba.
Hadda hal bil ba adi arrintaas socotaa, laakiin bisha shanaad ee 26keeda.
Waa ugu dambeysay tiri.
Haa.
Maba dheereen markaa sheegayso.
Markaas sheegaysane waa maray xanuunsan tahay oo idhahay ii soo dir.
Quraan saara muu leeyahay?
Maya, khamiisaan u dirsanaya. Guriga kale khamiis ugu dirsanaya, ii soo dir. Anigana waa xanaaqa, waxaan leeyahay gurigaas uma diraysa, gabadheyda way xanuunsan tahay ee qof kale waco. Waana serious iga tahay.
Marka gabadh weyn bis uu wacanaa markaas isaga.
Markasba, laakiin tan kale xataa marmarka qaar wuu wacan jiray. Markas buu wacanaya mar wuxuu leeyahay soo baxa, waxaan kusoo gadiyay, waxbaa usoo dhiibay camal, inuu wax usoo gadaayo kale wuu kaxeyni. Markuu kaxeynaya wax usoo gadaya, wax ma usoo gadaya, dugsiga uu geysanaya ilmihii. Bis.
Gabadhii kalena waa la baaray labaad
Haa, tan kan labaad waa la baari rabaa. Tan marka waxaa la dhahay goormay kugu dambeysa marka uu ku isticmaalo? Jimcahaasay ugu dambeysay. Markaas waxaan dhahay jimcahaasaan dhahay waa jimcihii ugu xanuun badneed oo maxaa la dhahay xanuunsaneed, zaaid u xanuunsaneed, ayada dhan dacbaan aheeday. Waxaan dhahay boo way xanuunsan tahay, qof kale waco, maxaa la dhahay ha ku doon ciddaas, telefoonada dhan lama heeyo, isoo dir, waan dirsanay hal mar ee haye guriga xataa ii tilmaam, anaa ayaa u diriye. Maxaa la dhahaye 5ka iyo waxay kala yihiin, aniga waxaan deganahay 10ka, asigana bahdiisa kale wuxuu degan tahay 6ka, dugsigana waa 4ga. Marka waxaan dhahay 4ga inta imaado 6 kuma soo laaban karto, gabadha way xanuunsan tahay, ee ii sheeg guriga si aan u tilmaamo, ha kuu soo qaado, ha ku keento, ha kaa soo laabato fadaale haddaa ku madax adeegtay. Laa, uu diiday, ilan dan kuluu leeyahay, khamiisii waxaas ma rabinba. Khamiisii waxaas kale ma rabinba. Ayadoo rababa cunugti bis, ayadoo xanuunsan oonayso, hooyo ma baxaayo. Waxaan dhahay hooyo macaani, maxaan ku sameeyaa hee? Markaasuu saan u dhahaya adeerkaaga maxaa dhahay khamiiska wax usoo qaad u geyle, bax orod, wax kale hoos banaankii wax makaaga darsana, meel fog kuma diraaye.
Adaa u diri jiray?
Anaa u diri jiraba, anaa u diri jira markasba, ilmihi u qasbaya.
Ilmaha ma dili jirtay?
Daacadnimo yaa, ma dili jirin ilmaha.
Maxay kuu kalsoonaan weysa gabadhada inaa waxaas ku sheegto?
De maxaa dhahaa ilmihii ilmo la aamusiyey maxay ku sheegayaan walaal? Ilma la aamusiyey.
Aamusiye, laakiin still haddii adiga friends la tahay oo ilmaha saaxiib la tahay.
Friends la ahay oo maxaa dhahay Ilmihii maba isla sheekaysanayna. Markaa guriga joogo, hooyo nala joogay dhahay, inaa nala joogo way rabaan, way iska ciyaarayaan. Kaali waxaan leeyahay maxaa ila sheekaysanaysa? Waa ku nala joogaa, maalinkaa joog dhahdii waan joogaa, marka maxaa ila sheekaysanayn? Ani agtooda iska seexani. Ilmihii ani waa nala kala jeediyey, aniga ilmihii waa nala kala jeediyey ilmihii.
Oo, wax kalaa ku jira meesha.
Haa, lama sheekaysanaya ilmihii, ilama sheekeynaya. Markaan joogo telefoonkoodii waxoodii ku ciyaarayaan, ilma sheekaysanaya bis. Markaas waxaan dhahay jimcahaas waa jimcihii ugu xanuun badneeday, ayadoo xanuunsan oo u diray waa soo da hooy macaa maxaa feero meel fog iga diray. Wuxuu leeyahay markay baxayso been u sheegi, wuxuu leeyahay haddii ku dhahdo hooyo meel fog oo aabay dir dheh, maxaa dhahaye feeradaas ahee, maxaa dhahaye khamiiska usoo qaadaya dheh. Waxay dhahay khamiisna ma soo qaadin, khudbadana ma u aadin, maxaa dhahaye meeshuu maxaa dhahaye igu qabsaday.
Ayadaa sheegaysa?
Haa.
Laakiin maalintii hore ee jimcaha waxay ku tiri feeru ii dirsaday, khamiisuna ii dirsaday.
Haa.
Laakiin hadda waxay leedahay jimcadaas waxba Oh, okay.
Ha, markii laga sheegsiiyey dee. Oo markii ay sheegay waxaan ay fashilmadeen oo cunugtii hadashay oo qaylisay oo caburnaantii wixii dhan dhaaftay oo la weydiiyey su'aalo la weydiiyey, la dhahay goormee tartiib, cid wax kuguma yeelayso, asagana kuma taaban karo, kuma arkaayo, meelu kugu qali iyo meelu kugu taabta ma helaysi.
Markaasay si sax u sheegtay.
Markaasay sid haa, wixii yaa marka la weydiiyey dhakhtarkii wixii waxaa la dhahay marka kugu dambeysa goormay ahayd? Markaas okay, waxaan dhahay markaas soo mahan kaamira dugsiga ku xirnaan dhahay, kaamirada halii fiiriyo dugsiga dhamada kaamira ku xiran, kaamirada ha nala fiiriyaan dhahay. Marka xilligaas kaamirada laga arkaya. Ilaahay amarkiisa, ilaahay xaqa markuu dilaacinayo waa gooni. Cunugtii 26daas bisha aan u diraayo kaamiradaa la aada, lasoo fiir, lasoo baaray. Kaamiradaa lasoo baaray, albaabka asagoo ka furayabo maxaa la dhahay waxba uma diraayo, garabku ku qabani, qolku jikaduu la geli, afku la soo geli, cunugtii uu qasbaya. Marka dambe wuxuu leeyahay bax horta qolka gal, qol kaloo kaamira la'aan ah.
Oo markasba uu dirsa oo gashan jiray.
Oo ugu Talagalayba.
Ha, ugu talagalay, laakiin qolka kaas maamooyin cashir ka bartaan, kaamira ma lahan. Marka asagoo ogyahay qolalka kale kaamira ku jirto, maxaa la dhahaya, lama aadaya, qolkaas buu aadaya. Qolkaas buu markasba noogu wacan jiray, xataa baayo markasba wuu wacan jiray. Ayada tan kale ma oga, laakiin tan way dareysan tahay, way ka weyn tahay, soo mahan? Markii loo diro kale, haa, maxaa la dhahaya, qolkaas baayo xataa way aadi jirtay, xataa gabdho kale oo gashan jiray.
Waxaan sameynaya.
Waxaan dhahay.
Okay. Aha. Marka gabadhii uuray leedahay, uuraa laga helay.
Uuraa laga helay.
Way sheegtay qofkii farxumeynayay.
Way sheegtay. Haa.
Waa la xaqiijiyey.
Waa la xaqiijiyey. Cunugtii xanuunsan.
Waxay sheegtay in walaasheeda ka yar inay sidoo kale yani uu farxumeynayay.
Yes.
Adigayaa lagu sheegay marka?
Aniga markii abaayo soo ogaatay, guriga imaaday, si tartiibay igu sheegtay. Waxay dhahday, qadartana dhaxday, walaal isdeji, maxaa lahayay, cunugtana markas ay xanuunsan tahayne arrintaasaa jirtay. Markaas baa waag ii bariyey shalaaytay, maxaa la wixii yaalihii dhan markaas baa maskaxda dib u celini. Markaas baa ka fikiri, maxaa lahay, markaas iisoo dir ku dhihi jiray, saas buu samey jiray miyaa? Markaas waxaan dhahay kaamira 26-da Soomaali, jimcaha hadda ugu dambeeya Soomaali ahayn. Okay, 26-da kaamirada la fiiriyaan dhahay. Ninkan maxaa lahayay, aaba ka dhigto, wehel ka dhigto, waraabi u noqdo, dhabarka iga toogtay. Kaamira haddii la fiiriyo waaba xaqiiq. Cunugta halkaas jimcaha zaaid ay u xanuunsaneed aan ku dhahay, ma malayn karti si u xanuunsaneed iyo maxaa lahay, saa u qasba hooyo macaani aan u sasabay, bax orod hooyo. Diritaankii aan diray inan cunugta markaas ilmihii waxay u diidayaan, cadaadisaa meesha ka saaran, waa la qasbayaa. Ma shoobatay oo geystay, maxaa lahayay, kaamiradii wixii la soo celiyey, istaalkii, maxaa lahayay, dhiiggii wixii laga baaray, gabadhi kalaa lii baaray, ayadan uure, maxaa lahayay, ayadan waa la farxumeeyey mar hore.
Gabadhii labaad?
Haa, tii labaad. Hal kaliya xataa ma ahan, hal kaliya xataa ma ahan. Ilmo aabuu yahay, aabo dhahayaan u naxariisana, maxaa lahayay, hooyadan aa qabtay. Alxamdulilah. Markaasa maxaa lahayay, gabadhii kale uuray leedahay.
Tii kale waa la farxumeeyey.
Tii kale waa la farxumeeyey.
Adigana uura u leedahay.
Anina uuraa u leeyahay.
Adiga gabadhaad hal qof idin wada uuray.
Aniga gabadhii ba hal nin. Mucjiso. Istaalkii, maxaa lahay, takhtaradii wixii dhan waxay dhaheen kan, maxaa lahaa, wixii way caddahay oo dhaheen. Waxaan dhahay okay, ii wax ii qoraan dhahay, haa.
Gabadha labaad. In yacni la farxumeeyo gabadh ahayn ahayd.
Haa, Gabadh ahayn.
Waana ka yartaa gabadhan?
Waana ka yartahay, 12 sano jirtaa.
Tan hadda meeqay jirtaa ka tan weyn?
Tan kan 13 sano.
Tan ugu weyn ee uurka leh hadda?
Haa.
Uurkeeda meeqa waa?
3 bilood.
Adigana?
Bishaan. Aniga 8 bilood.
Tan gabadha ka yarna meeqa waa?
Tan ka yar
Meeqay jirtaa macnaa uur malaa, laakiin meeqay jirtaa?
12 sano.
Soo gabadha 13 sano, 2024, 2 sano ka hor miya?
Haa.
11 sano meelaasa jirta wuu ku bilaabay inuu farxumeeyo.
Toban sano jirtay gabadha. Soo yaryareysanaya, soo yaryareysanaya, lamana ogeyn.
Tan kale waa kasii yaray.
Ilmihii, maxaa la dhahay, markasba way calaacalaayaan, lugan bay ka cabaadayaan.
Lugaha marka ma socon karnay leeyihiin?
Yani haa, lugaha xanuunayo. Aniga waxaa leeyahay socodka iyo dugsiga ku naqnaqanaysi waa malinaa neerfa miya, maxaa lahay?
Labadaba?
Haa, marba midaa sheeganayso. Maxaa waa cudi bilaa laba waxaan xabsoodo uma mari mara takhtar geeyo ee neerfe daawo soo sii, lama ogaba. Ani dhankaas kale kama fikirinba oo maxaa lahaye, ilmaha may wax kala jiraanoo maxaa jiro, ninkaana marna kama shakinin.
Aha, sheekadii ogaatay, ninkii gurigu yimid soo ma?
Guriga ma imaanin isbuucaas oo dhan, guri ma imaan jirin.
Maxaa dhacay?
Guriga ma imaan jirin, wax xanuunsanaa uu leeyahay, gurigiisuu joogaa.
Inta sheekada la ogaanin ka hor?
Haa, inta sheekada la ogaanba ka hor. Cunugta kale markas buu weydiini, ma ku imaada periodka uu leeyahay, wuuna ogyahay.
Tan weynta?
Hata weyn.
Tan kale period ma lahayn?
Tan kale period maxaa la wuu ku dhacaa, laakiin haddana wuu ku bilowday.
Markaa ma qaangaarsaneyn?
Ma wuu ku dhacay. Soo marka ayada markay ku dhacdo kale guriga la jooga mahan oo cashir ka soo bax markuu dhaha kale daahir ma ahan aan dhihi, soo mahan waa la socdaa soo ma.
Yani su-aasha xitaa labada ma qaangaarsaneyn.
Haa, hadda dhow ay qaangaarey. Midda kale hadda sanadka hadda lasoo dhaafaya way qaangaartay, tan kalena sanadka marka.
Gabadhii weydiinaya marka wuxuu leeyahay?
Markaas ba haa, wuu weydiini.
Period ku imaadu leeyahay?
Ma ku imaaday ilaa anigan markaas waxaa leeyahay magta gabadha iga xanuunsan tahay, daawadaas igu soo gad, uu dareemaya soo mahan.
Marka wiigaas ma imaanayninba?
Wiigaas dhan ma imaanin guriga.
Adi sheekadii ogaatay?
Sheekada markaa ogaaday.
Maxaa samaysay marka adi?
Sheekada markaa ogaaday, maxkamadaa la istaagay. Waa soo dacweeyey, riboodaa lasoo qoray.
Booliis?
Haa. Boolisaa lasoo qoray.
Waxaan dhahay arrintaas haa jirto, gabadheyda intaas u sano ninkan maxaa lahayo isticmaalayo kufsanaye, warna uma haynin. Horta gabadhii markii waxii dhan ee sheegtay, quraan la saaray cunugtii, markaasi khaylihi waxay isku dartay wixii oo dhan. Waxay dhahday waa waxyaalaha kasoo hadleen, sixiraan nahnay, jinaan nahnay, maxaa iskartiin, sixiraan nala soo dhiibay, maxaa ku sixirteen, waxyaalo yoogadan sii jiray gabadhii ileen waana run, yoogada afraad ka sac jeclaan jirtay yoogadka. Markasba yoogadka maxaa marka kow muxuu ku siin jiray? Markasba yoogaduu isii jiray leedahay, yoogadkuu siinaya, maxaa lahayay, yoogadkuu wax ugu daraaya, yoogadkaasuu siinaya, yoogadkaasuu siinaya. Gabadhi waxaa la marka sixir iyo balaayaa kasoo qayliyeen, kasoo hadleen, anigaa sixirnay, sixirka anigaa sameeye. Ninkan markasba 7 sac habeenuu bixi jiray markuu anila joogo.
Habeenada adiga kula seexdo?
Habeenkii haa, ilaa meenaha kale ma oga, mogtahay, 7 sac habeenuu u go-anaan jirtay hadduu xanuunsan yahay xataa.
Adoo jiiftid?
Haa, wuu bixi.
Yani laba xaaslo waay adoo ku qabaa marka habeenkii markuu kula seexdo.
Haa, 7 sac habeen. Waxaa leeyahay intee aadaysaa walaal macaan, ma iska joogtid guriga iskaga tukatid ah? Masaajidkan kusoo masaajidka salaad leila aadayuu leeyahay, salaad leila aadi, salaad leila masaajidka inaan ku tukadaa rabaa. Okay, aniga waxaan leeyahay maba ku daysanayno, guri maa ku tukatidaa, guriga kuu qaarban sunooyinka guriga, salaadihii waajibka marka guriga joogno kale guriga ku tukani. Maxaa lahahay salaad leila hadduu xanuunsan yahay xataa 10 saac, 7 saac wuu u go-anta inuu baxo.
Intuu aadi jiray?
Ma garanayo meel uu aadi jiray. Marar badan xataa waan daar inaan dhaho markuu baxo kale albaab kasoo xiro kale i kiciyo, marmarka oo aan kaco ku kaco kale shaqadiisoo kale, marmarka qaar ima kicinayo xataa anoo ogeyn. Waxaan soo kici albaabkii oo furan oo laaban. Markaan dhaho walaal macaan markaa baxaysoo kale i kiciyo albaabka aan xirto, maxaan dhahayaa cabsidaan albaabka furan naga tegin, qof hurdaya ma kicinayo ku leeyahay. Marmarka aan ku kaco kale waxaan is leeyahay ma daba raacdaa ninkan markas intuu aadaa, haddana culeys baa liiga saara, albaabka iska soo xirani. So marka ninkan qorshihii wuxuu sameynaya Allahu aclam, laakiin cunugtii markii quraan la saaray, sixir iyo balaayo waxay soo matagtay, maxaa lahaa waxyaalo kasoo qayliyeen, tii kale sidii oo kale, ilmihii dhan sixir uu ku amsiyey. Haa, maxaa ka rabteen marka mustaqbalkooda gabarnimadooda dhaafinaya khayri, ilmihii dhan ooyin bis. Sidii qur-aanka lagu saaray, alxamdulilah. Hadday aragtaba gabadhii maxaa la shoogaa ku furmaaya markii oo i sheegay oo lasoo xiro waaye. Ilaan wixii aa buraya soomahan isqabteen, maxaa la dhahaye, waxyaalihii iyo naxtintii iyo wixii ku jireen aan soo biray ma aqaana. Hore cunugtii ba aragta istaagay ka dhacaysaa aragtidiisa markay aragto markii lasoo xirayo oo kale. Bas stationkaa taga, waan dacaweeyey, waxaan dhahay ninkan arrintaasaa jirto, riboodaan ka qoray. Dugsigaa marka looga tagay, dugsigaa soo joogaa la taga, la soo xiray, stationkaa la geeyey. Stationka markii la geeyey, maxkamadaha markaa nala gudbiyey, waa la xiray. Hadda wuu xiran yahay ilaa ninkan.
Xabsi ku jiraa?
Xabsigu ku jira haa, laakiin maxaa la dhahay boona lagu deynayaa.
Goortee la xiray?
Waxaa la xiray bisha hadda oo dhammaanaysay taariikh 7deeda.
Bishan Julaay 7aad.
Haa, tan hadda naga dhamaatay taariikh 7deeda la soo xiray. Soo marka istaal meel walbaa la tacaalnay, cunugtii way ma tagaysaa, way xanuunsan tahay, asigii waa la xiray, abukaatiyii adduunyada qabsadeen. Maxaa la dhahay boona lagu deynayaa ninkan, DNA da la baariyaa la dhahay, DNA intee kasoo bixaysa boona lagu deyni.
Gabadhaada inuu uur u yeelo?
Uurku yeelo haa.
Caddeynay ku noqonaysaa.
Caddeynay ku noqonaysa soomaha, laakiin midda kalena furxumeeyey, iyadana way joogtaa, midana way xanuunsan tahay, cid wax ka qabanaysa malahan. Maxkamaddii waxay dhaheen aan lahay lacagihii waxay bixiyeen adi boona lagu soo deynaya la dhahay. Ilmihii cabsi qalqal.
Waana loo goodinaya.
Maxaa la dhahaye waa la booteenaya, kiiskaas faraha ka qaada, dadkiisa iyo wixiisa meelaha kasoo qeynayaan.
Oo aday ku hanjabayaan?
Haa, soo abacayaan oo kale, kiiskaas oo kale faraha ka qaad, maxaa lahay walaalahey oo kale, adeerka oo kale waa lasoo cagjugleynaya, kiiska haddaa faraha ka qaadi weysa aday ku taalaa loo cagjugleeyey. Bis maxkamaddii marka waxay dhaheen baana lagu sii deynayaa, taariikh 4 hadda ballansannahay.
Bishan.
Bishan haa.
Soo socota hadda.
Cunugtii way xanuunsan tahay, way jiftaa, maxaa la dhahaye.
Yani taariikh 4 waxaa aadaysiin maxkamadda?
Maxkamadda haa, maxkamadda nagala sugaya. Soo marka ma aqaano
Ayadana waa xaamilo.
Anina waa xaamilo, gabadheedana waa xaamilo oo kale xanuunsan oo iga daran, 13 sano jirto.
Ayagana waa loo cagajugleynaa.
13 Sano jirto, cunug yaroo hooyo hadda 13 jirto.
Wow, sheeko aad u xanuun badan waa. Marka adiga yaa kaa caawinaya in yani dacwada iyo yaa gacan kaa siinaya?
Dacwadii walaalihii hadda, maxaa lahay, garab isiiyeen.
Wiilasha kula dhashay?
Haa, ila garab taagan oo dacwadii iyo wixii ay la gudbinayaan.
Soo lawyer ma qabsanin?
Lawyer waa qabsaday, lawyerka waa laga hadal badiyey.
See looga hadal?
Lacag badanay baxsadeen.
Maydana.
Maya, lacag badan oo la baxsaday meesha caddeyn ma aha.
Intaa maahan, laakiin ma garanayo, lawyerka waa laga hadal badiyey. Maxaa lahay, lawyer ay qabsadeen, lawyerkii maxaa lahay u teteenaya ilmihii wixii dhan, wixii raqdihii dhan waa la isku dabamariyey. Waxaa laga dhigayaa, maxaa lahay, inay oo 18 sano jirto, mana jirto, 13 sano cunug yara jirto waaye. Adiga wixii dhan ma aqaano.
Dhalasho ma u haysaa?
Dhalashaha, dhalashadeeda waa haystaa, maxaa lahay.
Yani waxay rabaan inay dhahaan gabadhan 18 sano jirtaa, ninkan rabitaan ay isugu tageen.
Haa, waana cunug yar oo 13 sano jirto.
Ad inaas qabtiin shahaado ma u haystaa?
Ya, shahaado ma haysta, laakiin maxaa lahay, waxyo meherkii iyo waxoo dhan aa haysta soma.
Oo la duubaa?
Haa.
Waa gartay. Aha. Marka hadda dhibka ugu weyn uu ku haysto waxaa waaye?
Dhibkii weyn uu haysta hadda waxaa waaye anigoo xaamil ah oo dhaqdhaqaaqi karin ilmahayga oo maxaa la abal meel kasta waa u dhici jiray, u kufi jiray. Dhibkii xaggaas aan kasoo tagay mid kasii weyn oo kale igu imaaday, ilmihii u xamaalanayay, ilmihii kale midii kale liigu uureeyo, maxaa la dhahay, qadartaan igu dhacday, mid ii xanuunsan, anigoo xaamilo ah meel dhaqaaqi karin, stress weyn.
Ayagana way hanjabayaan.
Okay, aha. Soo dhawow. Gabadhan maxaa isku tiina?
Gabadhan gabar walaashay waaye.
Okay. Aha. Sheekadeeda goortee ogaatay?
Isku maraa ogaane.
Aha.
Maxaa ogaane?
Walaashaad ma isku hayatiin mise?
Maya, dumaashadeeda ahay.
Okay. Yani walaalkeeda?
Haa, walaalkeeda wada joognaa.
Okay. Aha. Xaalka suu yahay?
Walaahi xaalkooda reerkan aad buu u culus yahay oo u xun yahay. Gabadha stress, habeen ma seexato, waxba ma cunto, gabadhi waa sakaraad ku ah, beeshinaa lagu hoos wadaa. Dee qiyaas hooyo ayada uur leh, gabadheedana uur ay leedahay, haddana isku nin ay waxay yihiin, ninka familkooda ay goodinayaan. Oday adeera haddaa rabe garta inuu soo galo, jidkaa loo galay, waxaa la yidhi ma hadli kartid, haddii kale waa lagu weynayaa.
Ayada adeerkeed?
Haa.
Okay.
Maxkamadda daraad markay ku laabteenna, ninka waa lasii deynayaa la dhahay, lacag uu baxsaday. Marka ciilka ugu badan ee kuu soo raadisay waa sidaas, ninkii oo lasii deynayo, ayadoo xaamilo oo guri haysanin, gabadh yarada uur u ah, tii kaloo ayadana sasaysoo leh ninka hadduu nagu soo baxo wuuna dilayaa. Walaahi dhibaataa ka jirta meeshaan.
Maalin ma seexato, maalin ma seexato cunugtii.
Reerkan waa reer iska danyaro, waxba ma haystaan.
Walaalkeyga 2 bilood karay wax iga bixinaya intuu maxaa la dhahay arrintan isoo bixin.
Markii hore marka asaga wax kuma hubsiin jirin, adigun baa xamaalin jirtay meelaha
Anaa xamaalo jiray. Markaas sii culusaaday, wixii iga sii, maxaa la dhahay, isku bixin karin oo kale, asigana walaalkey markasba garab uu iga sii jiray dhankaas familka, walaalo iyo garab iga sii jireen. Laakiin bilooyinka u dambeeya oo kale zaaid waa qof waa taqaanaa culus oo kusoo biirtay, wixii inaan sii wadi waaye. 2 bilood oo kale asaga kiradii wixii iga bixinaya dhacday, maba awoodo soo mahan inaan sii shaqeeyo. Walaashay hada waxaa iyadoo, maxaa la dhahaye, dulful ku noqday gurigeeda, iyada hadda la jooga ciyaalkii wixii dhan.
Hadda?
Alaabtii istoora iskaga xaray, meel iskaga xaray.
Guriga degnada kasoo gurtay?
Guriga ka degnahaa, guriga dhan shoogaa ka qaaday, ilmihii dhan way ka argagaxayaan guriga dhan, maxaa la dhahaye.
Aabihii wiilka dhalay markii lala hadlay oo layiri walaalayaalow aan hoos u wada hadalnana, wuxuu yidhi maxkamaddaa ku qanacsanahay, yaan la isoo wicin.
Macalinkii dhalay?
Haa, aabihii dhalay.
Laba macalin oo is dhala waa. Dugsiga ilaa hadda ma furan yahay?
Furan yahay dugsiga.
Ilmaha dhigtaan?
Haa.
Soo ma maqlin kiiskan ninkan geystay?
Waa la maqlay.
Ma dadkii ilmahooda kalama bixin weli?
I don't know, wallahi dad badan horta way jiraan ila soo xiriireen oo maxaa la arrintii ka daqaday. Dad badan oo maxaa la dhahayay ilmahooda mar ay gabdhahooda kacala carareen, xataa mid yar ur lagu sheego kale lagala cararay.
Mid kaloo dugsiga dhiganaysa ma uuraa leedahay?
Aa la dhahay, aa lagala cararay, lama ogo ilan ilmihii uu aaminsan jiray.
Marka waxaa ku weydiinaa, lawyer aa qabsataa tiri adi. Lawyerka aa qabsatay, dad waxaa jira maxkamadaha markaa Kenya aadid oo kale, dad meelaha iska taagan oo lawyer aan ku noqonaa ku dhacaan. Kuwaas unbay ahaayeen?
Maya, Save Childrenka baa nagu xireen. Save Childrenka, maxaa lahay, ciyaalkii la geeyey soo mahan. Arrintii loo sheegay ayagaa nagu xiran lawyerkada.
Ah, nin ayaga insiiyeen waa.
Haa, lawyer ayagana siiyeen oo maxaa la dhahaye noo dadeysa ayada ahayd.
So weli hadda kiiska ma socdo dee, nin xuna idima siiyeen ayaga?
Haa, waa dumar.
Gabadha oo looyarada?
Haa, looyarada waay. So marka looyaradii maxaa la waa laga hadala badiyey.
Ma hadal badan ma jirto. Looyarka waxa waaye qofka qofkiisu difaacanaya. Qofkana qofkiisu u hadlaaya. Muhiimadana hadal bis ma aha, cadeymaa la rabaa. Cadeymada ugu weyn aad haysta waxa waaye gabadhaadaaba uur leh waa.
Haa, gabadheeda uur leh, xanuunsan.
Marka waxaa la dhihi karaa un ninkan bond haddii lagu daayo xataa waa la fasaxay lagama wado. Maxkamad way socon kartaa, laakiin asaga banaanku sii joogaya. Maalintii dhiiggan iyo DNA-gan tuso inuu asaga dhalay, dee weli haddana meeshay ka bilaabanaysaa sheekada. Ee asaga hadda
Mida kale oo iyadana furaxmeeyo ku joogta guriga iyadana ahay maxaa leedahay xaqeeda ah waa la daboolaya.
Taas ugu yaraan hadduu dhaho kale ani ma ihi, for example. Cadeyma haddii la haynin oo kale, kaba soo qaad hadda qofka qof markuu furuxmeeyo kale biyihiis wax la baara haddii meeshu yaalin oo wax hore ahaayeen oo kale, tu kaloo Ilaahay calaamad meesha dhigaa jirto oo uurka ah, taas ma tirtiri karo.
Tiri karo.
Cunugan hadduu 5 sano kadib dhasha, xataa cunuga 9 bilood ku dhashaa iyo 8 bilood kadib waa iska
Way dhali kartaa marka 13 sano ilmo jirto wax xanuunsanayso.
Of course. Marka ninkan nin baxay maan, maybe idinka looyarada idinka haysatiin waxa waaye lawyer saas u fiicnayn inuu yahay laga yaabaa.
Maya, looyaradu way hadlaysaa.
Ama Qarashkii idinka bixinaya.
Qarashka aniga baa sabooyi walaalihii baa isgarabsiinayaan, maxaa aniga wax ma hayo. Anaa maxaa lahaye teeda u yaabanoo ilmahaygi hadda maxaa lahaye dulful abaayo ku naqanay, culeys kale miskiinta kale ayadana oo waxba haysanin maxaa lahaye dulful ku naqanay. Aniga xamaalanay, xamaal ma xamaalan karo, xanuun iyo maxaa lahaye yaristii oo kale la tacaalay. Anaaba teeda kale mid kale igu soo furan.
Taada saaran tahay.
Haa, awal ayago teeda i saarana iska adkeysana iska socday, laakiin mid kale ka sii weyn oo naxtin kale ah oo maxaa la ilmaha aabbo u dhigtay isagana hoos ka cunaaye. Xanuunkaas oo haddana xanuunkaas stress, habeenka ma seexno.
Okay. Kii ilmaha dhalay aawa?
Kii ilmaha dhana hal mar xataa salaamu calaykum nasoo soo asiga damanta dana dilaaciya lahayn oo ilmihiisa maxaa lahay biilkiisa waxa uu soo ogaa lahay, maanta may ku dhici lahayn ilmahayga dayacantaantaas somahan.
Markuu maqlay xataa ma kula soo hadlin?
Maya.
Ma loo sheegay horta?
Horta looma sheegin, laakiin weligiis xataa salaamu calaykum noo soo ma dhihin.
Maxaa u sheegi weyse ilmihiisa?
Salaamu calaykum xataa weligiisa nama soo dhihin. Lambarkiisa maxaa lahay xataa ma haynin, iska daa wax kale.
Asagaa dhahay Soomaaliya laisoo hadday Dhintaa yaa laisoo wicin buu dhahay.
Ayaa lisoo sheegan nodhi isoo wacanin.
Markii hore.
Marka hore haa, ayaa liisoo sheegan nodhi shashilna ma siinayo. Dayacitaankaas meesha nagu imaado, haddii maanta dayacitaankaas aan heli lahayn oo ilmihii bilkooda usoo dirsan lahaayoo kale, gurigaygaan fadhi lahaa, ilmihii aan ogaa lahay somahan.
Sax, ninka ma faa'iidaysteen.
Yeah.
Ninka ma
Dayacitaankaas maxaa dhahaye uga faa'iidaystay ilmihii markaasba suuqa aadayo usoo xamaalayo. Meeshii uga dhex faa'iidaystay.
Wax weydiinaya, asaga muxuu dacwadiisa tahay markii maxkamadda la joogo karo, muxuu leeyahay?
Ma la yeelin.
Difaaciis maxaa waaye?
Difaaciis ma yeelin.
Gabdhahaas ma farxumeen?
Ma farxumin, haa. Way leeyihiin, asagana waay asiga waa oonayaan.
Hadda cadaalad darre dareemaysaa.
Cadaalad darro iyo xanuun badan dareemaya.
Haddii jiro maybe lawyer ha noqdo ama organization oo maybe arrimahan oo kale experience ku leh, hadduu rabo inuu idinla soo xiriiro oo kale, maybe nambarkaagaa reebi kartaa, way kula soo xiriiri karaan, wixii ay kaa caawin karaan oo kale ay ku weydiinayaan. Okay, mataa inaa nambarkaaga noo reebtid oo meesha ku qorno? Nambarkaaga sheeg.
0741842929.
Magacaagana?
Khadra Cali.
Khatra Cali. Dhib male, waa ka xumay waxaa ku helay. I hope in dad badan oo waxaa jiraan oo dadka dulman oo kale u hiiliyaana jiraan. Adi Kenya joogtaa, Nairobi aa joogtaa, lawyer ha ahaado ama qof kasta, yani qofa maybe qarashka lawyer fiican ku qabsan lahayd kaa caawin karo. Adaab hadda homeless ahba.
Zaid.
Gurigu kaa caawin karaa maybe ilmahan adaa hadda sii dhalowsid. I hope dad wanaagsan inay kula soo xiriiraan oo ku wanaajiyaan oo ay garab kaa siiyaan. Anagana wixii noogu baahatid waxaa garab waa kaa siinaynaa. Okay?
Okay, insha Allah.
Wax kaloo ku darsanaysid ma jiraan? Wax maa ku darsanaysaa? Maxaa codsanaysaa?
Waxaan codsanayaa gabadheeda xanuunsan in garab lagu siiyo. Maxaa dhahay aniga oo homeless ah iyo maxaa dhahay culeyskan isaaran, stresskaas.
Dhib male, insha Allah. I hope in lagu caawiya rajeyna. Okay. Sidoo kale wejigaaga waa furan yahay.
Insha Allah.
Dhib ma laga yaabaa inuu kaaga imaado videoga?
Maya.
Yeah?
Maya, maya.
Dhib uma aragtid? Adaa doortay inaa wejigaaga furatid.
Ha, it's okay.
Yeah?
Mhm.
Dhib uma aragtid?
Maya, maya.
Okay, dhib male.
I hope inaa cadaalad heshid.
Cadaaladda rajeynaa, insha Allah.
I hope in dadka sidoo kale Dadka ku daawanayaan qaar ka mid ah, I hope inay ku caawiyaan.
Gabadheeda inay cadaalad hesho. Gabadheeda inay cadaalad hesho. Taasaan rajeynaya. Kheyrta waxba galabsanin.
Xanuunka ugu sii badanay dareemayso Labada cunug oo hal aabba ah.
Xanuunka ugu badanaya midaas. Hal aaba ah oo haddana ii sheegay labadaba ku afar xumeeyey, mustaqbalkooda ku dheelay. Maanta dee banaanka ahaa leeda mise dhalinyaro kale dee ahaa leeda, xanuunkaas ay dareemay, laakiin aabo ilmo aabo ugu dhigtay, nina aabo ilmo ugu dhigtay, maxaa la soo dhabeysatay oo gadaal maxaa la dhahay ilmahaaga. Xanuunka ugu weynaa dareemaya midaas waay.
Ninkana macalin dugsi waay.
Macalin dugsi uu ahaa.
Aabihiisina macalin dugsi waay.
Haa.
Hataa aabbaha ma dhahayo gabadha uurey noo leedahay, ilmaha marka gooni loo dhigo, bal gabadha hataa xaqay nagu leedahay ma dhahayo. Haa.
Haa.
Ileen waa dhalmo, naxariis dhan ma jirto.
Aabaha marka wuxuu aaminsan yahay wiilka hadalkiisa oo inaa asaga sameyn waxaa.
Beriyaa ka ah buu leeyahay.
Anaga meeshaan
Hooyadiis baahi maxaa la dhahaye aa u daba maxaa la dhahaye daba socoto, maxaa la looyar iyo adduunyada daba socoto.